Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu meel mariyey qorshe saldhigga dayax gacmeedyada lagaga dhisaya Soomaaliya. Isagoo ka qaybgalayay shirka golaha dhexe xisbiga horumarinta iyo cadaalad ayaa waxa uu caddeeyey in Soomaaliya laga samayn doono saldhig laga diro qabar samaaciyada, isla markaasina lagu tijaabiyo gantaalaha riddada dheer. Waxaa saldhigani laga yegleeli doonaa goob u dhow dhulbadhaha oo ku teedsan badweynta Hindiya. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meesha saddexaad ee adduunka ugu muhiimsan ee laga gana dayax gacmeedyada, iyadoo hore ay u jireen laba saldhig oo kale ah midka Ruushku uu ku leeyahay waddanka Kasakhistan iyo ka ay leedahay hay-adda hawada sare Maraykanka ee NASA oo ku yaala gobolka Florida. Heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa keenay in la dhisi doono saldhiggaasi, waxaana waddanka isku xidha Eshiya iyo Yurub aanu lahayn goobo ku habboon tijaabada gantaalaha, iyadoo sanadkani horraantiisa cirbixiyeenkii ugu horreeyey Turkisha oo la yidhaahdo Albert Gesarafji uu gaadhay saldhigga caalamiga ee hawada sare. Hindisaha Turkigu wada waxa uu ku soo beegmayaa xilli Ankara uu dhaqaalaheedu liicliicayo, iyadoo lacagta liiradana uu hoosu dhac weyn gaadhay sarifkeeda. Lacagta lagu hirgelinayo saldhigga Soomaaliya laga dhisaya dayax gacmeedyada ayaa dhan $1 bilyan. Turkigu waxa uu Soomaaliya sanadkani la saxiixday heshiisyo difaac iyo kuwo dhaqaale, iyadoo tababaro la siin doono ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, isla markaasina ay awood u yeelan doonaan inay ilaaliyaan xeebahooda. Waxaa kaloo maraakiibta sahaminta shidaalka ee Turkigu ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya oo ay ka baadhayaan saliid iyo gaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.